Xog Raadis. Daawadayaal, sidan ka warqabtaanba doorashada Somaliland habeenba habeenka ka dambeysa waxay kusii sidqaysaa, kusii dhowaanaysaa markaasi dhanka codaynta iyo in marka loo dareero codaynta. Haddaba caawa wixii ka dambeeya habeen dambe waxaa loo diyaar garoobaya codayntii subaxnimada habeen dambe. Bulshada waxay si weyn ay markaasi ugu diyaar garoobaysaa codayntaasi. Somaliland guud ahaan gobollada iyo degmooyinkaba waxaa la gaadhsiiyey agabkii kala duwanaa ee markaasi doorashooyinka, iyada oo shaqaalihii iyo ciidamadii iyo weliba agabkiiba sanaaduuqdii dhammaantoodba loo dhammaystiray. Deegaan kasta oo Somalilandna waa la gaadhsiiyey arrimahaasi iyo weliba makaaniyaadkii qalabkii loo baahnaa iyo wax kasta oo markaa doorashadaas ku xidhnaa. Shacabka Somaliland waxay si weyn ugu diyaar garoobayaan oo markaasi qaarkood loo gurayaa deegaanadii ay markaasi ay kaadhadhka kasoo qaateen ay ka codayn lahaayeen. Somaliland waxaa si weyn dhigta loogu haya caalamka iyo wadamada jaarkaaba ee doorashada Somaliland ka dhacaysa ee aadka u xiisaha badan leh ee markaa u dhaxaysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Doorashada madaxweynaha ee madaxtooyada ayaa si weyn uga duwan doorashooyinka xisbiyada ee hadda lagu loolamayo, maadaama ay Somaliland ay ka dhacayaan doorasho isku sidkan, waa doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada asxaabta qaranka Somaliland. Waana markii u horreysay doorasho madaxtooyo iyo la israaciyo iyo markaasi doorasho xisbiyada dalka Somaliland. Maalinta Arbacada markay gaadho gelin horeba waxaa la ogaan doonaa cidda ugu badan codadka iyo markaasi madaxweynaha wata, ayaga oo si weyn ugu loolamaya doorashadana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi si weyn jagadaasi ugu diyaar garoobaya. Somalilandna waxaa la rajeynayaa in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, sidoo kalena ay bulshadu ay si fiican markaasi ay codkooda u dhiibtaan oo ay u codeeyaan cidda ay doonayaan, ay la rabaan in markaasi ay doorashadaasi ay kusoo baxdo. Dhanka kalena waxaa loo codeynayaa xisbiyada, oo iyadana saddex xisbi qaran ayaa lasoo saari doonaa. Laakiinta xisbiyada waxaa ka saameyn weynta doorashada madaxtooyada, maadaama aqalka sare ee Somaliland lagu tartamayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isna dhankiisa waxa uu rajo weyn ka muujinayaa in uu mar labaad soo noqon doono, maadaama oo 7 sano uu xilka talada dalka hayay. Waraysiyo kala duwan ay bixiyeen Musharax Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labaduba rajo wanaagsan ayay ka muujinayaan doorashada. Tartan adag ayaa dhex maraya. Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn loo saadaalinaya in isagu uu ka baxayo goobta, gaar ahaanna in xisbigiisa uu meesha ka baxo, sidoo kalena uu taa madaxtooyadana waayo. Haddaba daawadayaal, hadda waxaa la qaadayaa dadka la gaadhsiinaya deegaanadii kaadhadhkooda ay ka qaateen, waxaana diyaargarow xooggan ka socda dalka Somaliland. Waxaa sidoo kale si weyn loo adkeeyey dhanka ammaanka. Amniga ayaa la adkeynayaa. Haddii ay habeen dambe gaadhana waxaa la xidi doonaa dhammaanba goobaha kala duwan iyo suuqyada, gaadiidka ayaana la joojin doonaa, maadaama oo loo diyaar garoobaya doorashadaasi. Muuqaalka saaxiib sii share gareeya. Somaliland waxaa la rajeynayaa in ay 13-ka Nofembar oo caawina naga xigto inay Somaliland yeelan doonto madaxweyne cusub. Sidoo kalena waxay Somaliland yeelan doontaa dhanka xisbiyada saddex xisbi qaran oo dalku yeelan doono. Muuqaalka share garee, meel fog sii gaarsii. Aad ba mahadsantihiin.